Oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigayay manhajka qaranka oo dhowaan iskuulada waxbarasho lagu wargeliyey in ay qaataan. Waxaa ka qayb galay maamulayaasha iskuulada gobolka Banaadir, la taliyaal dhanka waxbarashada iyo ururada bulshada rayidka. La taliyayaasha dhanka waxbarashada oo kulanka ka hadlay ayaa dhinacyada u sheegay muhiimadda uu leeyahay manhajkan cusub, waxaana ay sheegeen in mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed uu fure u yahay manhajkan haddii sida saxda ah loo dhaqangeliyo. Maxamed Cabduqaadir oo ah la taliyo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha xafiiska manhajka ee wasaaradda ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaa la yidhaahdo jaranjarada waxbarashada ayaa la mideeyey. Jaranjarada macnaha dugsiga hoose meeqa sano, dugsiga dhexe meeqa sano, dugsiga sare meeqa sano. Marka waxaa la isweydiin karaa dadka gaar ahaan yaryar, waxay dhihi karaan: maxaa waxaas laga mideeyey, maxay u noqonaysa howlqabad? Waxaa laga mideeyey, Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qeybood oo midowday, waqooyi iyo koonfur, oo qolana ay ka timid Ingiriis, qolana ay ka timid Talyaani, oo qolo kasta ay wadato barnaamij iyo sanad gaara iyo luqad gaara iyo muxuu ahaa jaranjaro waxbarasho gaara oo kala duwan.
Waxaa ogtihiin burburka markuu dhacay manaahij aan muqararo iyo buwaag kala duwan in waddanka laga dhigayo. Marka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahaa, waxaa ogtihiin buwaagta waxaa loogu talagalay, qaarna waxaa loogu talagalay dugsiyada cilmiga, qaybta cilmiga, qaybna waxaa loogu talagalay qaybta adabka ama artiska. Waxaa dhacda marka dugsiyadeena waxay soo qaateen labadiiba, qaybtii adabka loogu talagala ama tusaale ahaan haddii luqadda oo kaleeto, carabiga ama maxay ahayto qaybta tarbiyada iyo wixii la midka ah oo loogu talagala adabka, ayaa waxaa loo dhigayay dad oo muxuu ahaa loogu talagalo inay ka soo baxaan cilmiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay manhajka waxbarashada qaranka, arrintaasi oo ay soo dhoweeyeen bahda taxliinta Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.